Okay asxaabe, marka xiisadeen hore waxaan kasoo gudnay conditional renderingkii, wixii oo dhan waa soo fahnay, xaalku waa isku fadhi saan filayo. Marka hadda waxaan sameynaynaa, ii sheeg, waxay noo dhiman keliya qaybihii basic ah. Waxay noo dhiman list qaabka loo soo daabaco. Listi qaabka loo soo daabaco baan hadda isla ogaanaynaa. Marka listiga marka sidaan horaan kusoo ceshanayna applicationkeena. Marka listiga waxaan sameynaynaa, saa u fahantaan, halkan waxaan ku qoranaynaa, waxaan soo bandhigaynaa data. Datadan waxaan gashanaynaa nimankan John Doe, agekiisa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa datadanaan haysanaa. Marka datada waa maxay? Waxaan sameynaynaa marka nimankan inaga xir horta. See usoo bandhigaynaa marka listigan? Waxaan rabaa inaan xabad xabad usoo bandhigno. Marka qaabka usoo bandhigayno qaabkaa taqaana wey, waa JavaScript. Maxaan leynaa? Datada dot map ku dul wareeg baan dhehnaa. Halkii item haddaan dhahno datada ku dul wareeg, ma ku dul wareegti? So waxaan leenahay marka data aan soo baasay dot map dheh, ku dul wareeg. Waxaad ii samaysaa halkii item la bax. Halkii item la baxday meeshan. Marka qaabkanaa dhehaysaa yaa qaabkan markaa tiri, haddaan dhaho waxaa iisoo daabacdaa intan iisoo daabac, maxaa dhacay? Read. Maxaan ka yidhi? Datada ku dul wareeg dot map dheh, halkii item iisoo qabo. Kadib functionkan aan furtay, calaamadan curly bracket ma furayaa, calaamadan qoyska aan furtay. Kadib waxaan ku item dot name iyo item dot age iisoo bandhig, sidoo kale item dot id na iisoo bandhig. Kulli wuu iisoo bandhigayaa. Marka fiiri, item dot id wajida John Doe 25 1, mid walba id iisoo bandhigaya. Okay, waxaad istiri calaamadan intaad jartay baa waxaad ku bedelatay tan. Khaladka kugu dhacayaan ku tusayaa. Marka calaamadan aad bedelatay, halkan aad timi, saasaa tiri. Marka saasaa tiri sooma haye, mee itemyadii meeye? Mahaysid. Marka mar haddaad calaamadda isticmaalisid, waxaad u baahan tahay inaad adiga return tirahdid si ay wax kugu soo laabtaan, itemyadan kugu soo laabtaan. Waxa lagaga baahan yahay inaad isticmaashid return. Hadda maxaa helaynaa? Itemkii baa helaynaa mujida. Laakiin haddii aadan tan isticmaalin oo tii hore isticmaashid, si toos waxa kugu shaqeynaya listigii. Marka aad listi badan haysatid, aad weliba React isticmaalaysid, qaabkana waxuu sameynaysaa inaad mapping ku sameysid. Datada maxaa dhahaysaa? Dot map ku dul wareeg, halkii item la bax. Kadib haddaad curly bracket haddaad isticmaashid, you most waxaad u baahan tahay inaad return tirahdid ee datadaada soo celisa. Haddii kalena curly bracket haddaad isticmaashid, return iyo waxuma u baahnid, toos bay datada kugu soo laabanaysaa. Laakiin haddaad labadaba ka tagtid, meel cidlaa, maxaa dhihi Soomaalida waxay tiraa, meel cidlaad macnaha korsaaro ku haysaa. Labadiiba haddaad curly bracketna haddaad isticmaalin, aadan returnna isticmaalin, sidoo kale ii sheeg nimankan aan qoyskiina aad isticmaalin, wax data oo kuu soo laabanayo male. Marka mar walba aad list isticmaalaysid, data noocan oo kale database kaaga timaado, qaabkanaad waxa u samayn kadhaa mapping adigoon waxba iswaalin waxnana iswareerin. Okay, sidoo kale listigii waa eegana sooma qaabka loo React aad styleka u isticmaali kadhibna waa anu mar walba waxaan isticmaalaa Tailwind CSS. Waa taqaan, haddaan dhaho backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa red 50, sidoo kale haddaad ka dhigtid textigiisa 2XL, sidoo kale fontigiisa waxaad ka dhigtaa bold mujeedaan fontigiisa. Sidoo kale haddaan dhaho padding waxaad ku dartaa tuya, muxuu ku darayaa padding. Haddaan dhahno marka textigana waxaad ka dhigtaa white, muxuu ka dhigayaa? Caddaan. Textiga waxaad ka dhigtaa white, muxuu sameynayaa? Qoraalkan caddaan buu ka dhigayaa. Marka anigu waa qaab kaliya aan u isticmaalo waaye stylinka Tailwind CSS unbaa isticmaalaa, sababtoo ah way fudud tahay, waana easy, file iyo waxba uma baahnid.
Marka asxaabay, qaybahaas waxay nooga dhan qaybaheenii basic React JS. Kaliya waxaan hadda usii gudbaynaa marka advanced iyo hookiska waxa la dhaho oo dhib badan oo rafaad badan, iyagaan usii gudbaynaa marka wixii intaa ka dambeeya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay asxaabay, xiisadihii hore waxaan soo dhameynay qaybaheenii basic ahaa. Wax walba React u baahnayd waa soo baranay. Marka React marka la baranayo, qeybaha u muhiimsan waxaa kamid ah React hooks wax la dhaho. React hookskan waxaa lagu soo daray version 18 kii, hadda 19.5 iyo waxbaa la marayaa saacadan hadlayno, laakiin React hooks version 18 kii baa lagu soo daray. Marka React hooks maxay yihiin? React hooks waxay kuu ogolaanaya inaad isticmaasho sifooyin sida state, inaad maareysid applicationkaaga, macnaha xaaladda uu ku jiro inaad ogaatid iyo saameynta dhinac. Sidoo kale waxaa jira waxa la side effect. Haddoo kale marka data online ka doonanaysid, datada ma hubtid inay iyadoo sax ku imaanayso, inay iyadoo khaldan ku imaanayso. Marka waxaasoo kale waxaa jira hooks naga maareeyey inuu naga ilaaliyo wixii side effect nooga imaan lahaa datada aan dibadda ka doonno. Sidoo kale wuxuu qabanayaa gudaha qaybaha shaqooyinka sida functional component. Okay, hooksku waxay marka hagaajinayaan xulashada iyo dib isticmaalka qaybaha component. Halkan waxaa ab iyo sharaxaad tusaale. Marka hooksku haddii aan marka sharaxaad kooban ka bixino, hooksku waa waxa la waa hook ay samaysay qolooyinka React. Macnaha hadda sidoo kale inputka hore waa usoo baranay, sooma? Sidee ku ogaanaysaa userka wuxuu uu qoray? Maxaa samaysanay? State baan samaysanay noo haynaya userkan wuxuu inputka uu ku qoray mar walba noo kaydinaya. Markaasoo kale hookkaas waxaa la use state. Use stateka marka waa xaalad marka lagu abuuro. Mid mid baan u sharaxaynaa. Marka use state waa xaalad loo isticmaalo in lagu abuuro state gudaha shaqooyinka ah. Okay, tusaalaan siinaa. Marka intaa haynoo joogto, marka waxaan tegaynaa, marka appkaan tegaynaa, datadan waa joojinaynaa marka, sooma? Datadan jooji marka, datadan jooji marka. Datada markaa joojisid, hadda appkan muxuu soo bandhigayaa? Waa zero, waxba ma soo bandhigaya, sooma? Waxaan sameysanaynaa marka state wax la dhaho. Datadana naga delete, almost waa ka shaqeynay. Statekan sharaxnaa marka. Okay, haddaan dhahno const name iyo set name React use state, marka dhihi mayno, waxaan dhehaynaa kaliya waxaan usoo kaabinaynaa use state. Use state waxaan ku shubanaynaa zero. Haddaan soo daawacno marka aan dhahno, waxaan dhehaynaa, waxaan sameysanayaa counter. Sidoo kale waxaan dhehaynaa set counter, macnaha counter yar baan sameysanaynaa. Haddaan soo daawacno marka console log aan dhahno, waxaad noo soo daabacdaa counterka noo soo daabac. Muxuu noo soo daabacayaa? Fiiri marka, muxuu hayaa? Zero. Marka stateka waxa lagu sheegaya waxa weeye, use stateka wuxuu qaataa variable koowaad magacan, wuxuu qaadanayaa value-gan uu qaadanayaa. Kan labaadna wuxuu qaadanayaa variable-kan qaabkaad wax uga bedeli lahayd keliya. Labadaas wey. Use stateka wuxuu soo celiyaa counterkan waxa weeye ama waxa meesha ka dhigitid waa qiimaha xaggan kugu jira buu mar walba ka matalaya. Haddii xaggaas inoogu jiro 10, counterkaas wuxuu soo celinayaa 10 buu soo celinayaa, mujida. Set counterkanna marka waxa weeye haddaan rabno inaan counterkan wax uga bedelno. Okay, meeshaan imaanayna marka waxaan dhehaynaa, waxaan kusoo bandhigaynaa counterkan, mujida. Waa maxay? Waa 10. Button baan ka sameysanaynaa marka ka hooseeya, buttonkaasaa sameysanaynaa marka. Buttonkan mujidan maxaa ku qoran? Increment. Waa maxay? Waa kasoo dejinaynaa, br baan dhehnaa, hoos wuu sida. Buttonkan waa maxay? Waa increment. Maxaa nidhi marka? Maxaa leenahay? Buttonkan markii on click lagu siiyo oo qofku uu click ku siiyo, counterka waxaa sameysaa hal ku dar. Muxuu sameynayaa marka? Hadda fiiri, muxuu ku darayaa? Mar walba hal buu ku darayaa. Marka use state wuxuu qaataa stateka waxa kugu jira aa u dhiibatay meeshan gashatay iyo functionka wax uga bedeli lahayd, labadaas un wey. Marka stateka uga feker, stateka uga feker caqli ahaan applicationkaaga functionka qaybta aad ku jidhi componentiga wax aad ku maareyn lahayd. Hodhow markaad data dibadda ka doonan, waxaa sameynayna state loading, set loading. Statekaas wuxuu noo ogaanayaa datadu inay timi iyo inaysan imaan. Marka muhiimadda stateku waxa uu use state, haddaa maqas state baa maqan, sooma? Waa xaalad.
Xaaladda markaa jidhaa ku cabiraysaa xaaladdaas. Hadda sidoo kale waxaa dhahaysaa ninkan is login miyaa, ha ama maya baa dhenaa. State waxaa samaysanaa, fiiri, const waxaan dhehnaa ninkan is login miyaa, ninkan inuu true yahay iyo inuu macnaha ninkan inuu jiro iyo inuusan jirin. Maxaa sameynaa? Is login iyo set is login false u dhiibana. Maxaa leenahay marka haddii is login, haddii uu false yahay, waxa usoo baray, haddii kalena waxa usoo baray. Marka waa intaas use state haddaad maqashidba xaaladiis waa intaas. Marka stateyo badan waa samaysan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqo. Sidoo kale marka inputyo samaysanaysa, hadda userka markuu form sameynayo muxuu sameynaya? Namekiisu soo gudbinaya, emailkiisu soo gudbinaya, passwordkiisu soo gudbinaya. Maxaa sameynaysaa? Inputka maxaa ku ogaanaysaa userka markuu wuxuu qoray? State baa samaysanaysaa, state name la dhaho, state email la dhaho, state password la dhaho. Waxaasoo dhan waxaad ku ogaanaysaa userka, macnaha xaaladiisa unbaa ku fiirinaynaa. Hadda form ma sameynaa, haba nagu qaadata waqti. Waxaa sameynaa marka ninkan wuxuu sameynayaa kale component waxaa sameynaa login la dhaho. Fiiri marka login ma noo sameysan yahay? Ma noo sameysan yahay? Component waxaa sameysanaa sign up la dhaho, jsx React arrow functional export. Componentgan wuxuu noo soo bandhigayaa form, waa sign up kasoo qaaday userka meeshuu buuxin lahaa. Marka waxaan kusoo bandhigaynaa formkan, waxaan kusoo bandhigaynaa marka userka first namekiisa iyo last namekiisa iyo emailkiisa. Appkaan tegaynaa, meeshana waxaan kusoo bandhigaynaa ninkan, waxaan kusoo bandhigaynaa sign up componentiga soo sameysanay, kadibna waa xireynaa. Halkan maxaa inooga yaal? Email, password, email iyo password, last first name iyo buttonka sign up. Soo waxaa inoo yaal halkaas first name. Kuwana marka waxaan u sameynaynaa style yar, waxaan leenahay bg waxaad dhigtaa green, sidoo kale paddingkiisa 2 ka dhig. Waxaan leenahay rounding ka dhig si uu uga duwanaado ujeedanaa. Sidoo kale waxaan leenahay space space y2 waa kala durkeen ujeedaa, first name, last name iyo buttonkiisa sign up waa naga sooma. Okay, marka userku inputyadan uu soo qoray see ku ogaanaynaa? Waxaan sameysanaynaa dhowr state baan sameysanaynaa. State koowaad u baahannahay maxay tahay? Waxaan ku ogaanaynaa use statekan waa maxay? Waxaan ku ogaanaynaa, waxaan ku bilaabeynaa user, waxaan ku ogaanaynaa ninkan state koowaad uu namekiisa qoray. Waxaan dhahaynaa marka name iyo set name. Sidoo kale qaybta labaadna waxaan ku ogaanaynaa userkan emailkiisa. Waxaan leenahay email, sidoo kale waxaan leenahay set email. Marka waxaan imaanaa inputyada, waxaan leenahay adiga value waxa weeye, value waa name. Sidoo kale waxaan leenahay on change markuu dhaco set name waxaa nooga dhigtaa a tag dot value. Intanaan soo koobinaynaa, inputka imaanaynaa. Marka inputka imaanaa waxaan leenahay value adna waa maxay? Waa email. On change markuu dhacona waxaan leenahay set emailka waxaa ka dhigtaa intaa ka dhig. Maxaan sameynaa marka? Formkana waxaan ku xireynaa saa taqaaniinba, waxaan leenahay on submit markuu dhaco waxaan leenahay handle submit. Functionkan aan sameysanaynaa. Marka qaybtan aan imaanaynaa, waxaan leenahay const handle submit. Userku markuu macnaha datadii soo diro waxa weeye waxaan leenahay e dot prevent default. Macnaha edan waxa weeye waxaan controlaynaa userka suusan xogtiisa u bixin. Kadib waxaan leenahay waxaa noo soo daabacdaa nameka iyo emailka. Okay, marka aan ku laabano. Marka hadda fiiri, userka namekiisa wuxuu qoray mc, sidoo kale emailkiisana wuxuu qoray intaanuu qoray marka @gmail.com. Kadib wuxuu yidhi sign up. Mujeda maxaa haysanaa? Magaciisii mc ah iyo gmailkiisii. Marka stateyada muhiimadda loo isticmaalo waa intaan kaliya inaad ogaatid userka xogtiisa, macnaha userka inaad datadiisa oo kale, ama inaad ogaatid wax uu marka uu userka uu qoray ama.
inaad ku controleshid xaaladda markaa jidha. Muhiimaddu stateku waa intaa, saaxiibayaal. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantay. Qaabab badanna waa loo isticmaalaa. Sidoo kale markaad online data ka doonayso, sidoo kale waa arkaysaa dadku badanaa inay isticmaalaan loading iyo waxaas. Stateku marka uga fikir intaas keliya. Xog badanna waa kasii raadin ka dhaha, ChatGPT baa haysataa. Marka intaa waxaan uga gudbaynaa marka use state iyo wuxuu yahay. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo la dhaho use effect. Use effect yow adna maxaa tahay? Isagaa marka hadda isla arki doona hadduu Ilaahay arko. Marka asxaabey, marka waxaa fahanteen use state wuxu uu yahay baa fahanteen, sooma? Waxaa jira wax use hook kaloo la dhaho use effect. Use effectiga marka badanaa waxaa loo isticmaalaa marka data ka doonanaysid applicationkaaga dibaddiisa. Markaad ka doonanaysid applicationkaaga dibaddiisa, maxaa weeye macnaha? Data waxaa ka doonanaysaa, ii sheeg, waxaa ka doonanaysaa applicationkaaga meel ka baxsan. Marka applicationkaaga meel ka baxsan badan qaabo badan oo marka use effectigan wuxuu fulayaa mar walba oo page saa loo soo koro. Mar walba oo page saa loo soo koro, functionkan waa la fulinayaa. Hadda aan aragno marka majeedaa, fiiri, mar walba oo functionka saa loo soo koro, component did mount marka horeysa waa la fulinayaa. Majeedaa? Haddaan isbeddel yar fiiri, haddaan wax yar dhaqaajiyo, fiiri, wuu dhacaya. Haddaan dhaho increment, fiiri, component did mount mar walba wuu dhacaya. Fiiri effect pagekaaga mar walba ay wax iska bedelaan wuu soo fulinayaa, shaqadan wuu soo fulinaya. Marka haddii aad rabto inuusan soo fulin mar walba, waxaa u sameynaysaa meeshan waxaa gelinaysaa empty array. Macnaha waxaad leedahay iga jooji. Hadda fiiri, marka horeysa soo fulaya component did mount. Haddii aan hadda pageka effect ku dhaco, wajida mar labaad ma soo kacayo, wajida. Marka mar walba waa la use effectiga markaa qorto, mar walba oo pagekaaga saa loo soo kaco, wuxuu sameynayaa, ii sheeg, wuu soo kicinayaa, macnaha functionkan wuu shaqeynayaa. Marka haddii aad rabtid in uusan joojiyo, waxaad sameynaysaa, wajida, mar walba waa la sameynayaa. Marka haddii aad rabtid inuusan marka u horeysa uu sameeyo meeshaas inti calaamadaas, waxaad ka dhigaysaa empty array, kadibna waa ka tegaysa, siyada uga tegaysaa. Muxuu sameynayaa? Marka u horeysa un keliyu soo kacaya, mar labaad ma shaqeynayo. Wajida, component wixii kala shaqeynaya. Okay, marka use effectiga badanaa waxaa la isticmaalaa markaad data dibadda ka doonanaysid ama u doonanaysid, ii sheeg, ma isticmaalaa sug datan doonanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa wax la dhaho npm access. Data dibaddaan doonanaynaa, bal sug. Kadib npm run dev dheh. Kadib waxaan dhehaynaa marka sidoo kale waa inaad async waa inaad dhahno, sababta dibaddan ka doonaa soo await dheh, sababtoo data dibaddan doonana waxay noo soo celinaysa ma naqaan. Mujidan asxaabay, datadan mujidan, fiiri muxuu inoo doonay. Mujida mar walba oo applicationkeen data mujida 100 data haddaan noo soo daawacnaa, fiiri muxuu soo daawacaya, fiiri. Marka waxaan leeyahay data dot data dot data aan dhehnaa.
Data dot data noo soo daawac. Muxuu noo soo daawacayaa? Datadii oo dhammaystirtan. Isla marka applicationkeena saa loo soo kaco, waxaan haysanaa objectigii waan haysanaa, mujida kan koowaad, user ID, waxaanu data uu noo soo daawacay, mujida. Hadhow waa ku dul wareegeynaa, waa soo bandhigi karnaa marka user ID, titlekiisa, wixiisa oo dhan. Marka use effect waxaa loo isticmaalaa badanaa, waxaa loo isticmaalaa marka data dibadda ka doonanaysid. Wuxuu kaa ilaalinayaa side effect. Qaabab badanna waa loo isticmaalaa. Marka mar walba haddii aad ka tagtid calaamadda inti arrayga, waxaa laga yaabaa wuxuu kugu dhufanayaa mar walba applicationkaaga uu isbeddel ka dhacoba, waa la fulinayaa functionkan use effect. Marka mar walba waxaa ugu sameynaysaa independency baa la calaamadan, calaamadda arrayga u sameey. Marka u horeyso unbuu fulaya marka pagekaaga saa loo soo kaco. Waxyaabo badan baa loo isticmaalaa functionkan, muhiimad fiicanna waa leeyahay. Marka mar walbana waa la isticmaalaa haduu Ilaahay raali noqdo. Marka use effectigana waa iga haysaan isna. Waxaa inoo haray marka use effect waa soo use effect waxaa loo isticmaala lagu maareeyo saameynta dhinaca side effect, sida soo dirista xogta marka data fetch la sameynayo iyo dhacdooyinka marka dhacayso event listener iyo cusboonaysiinta DOM-ka. Okay, mar walba uu pagekaaga uu ka dhaco update waa isticmaali kartaa. Saddex, marka hookana waxa la hook la dhaho use context. Marka hadda dhibta idin haysataan inoo sheegaya. Marka hadda haddii aan is dhaho niyahow datadan waxaa ka isticmaashaa pagekaaga buttonka, headerka, footerka, maanta dhan waa inaad sii baaso. Okay, sug, state yaro waxaa sameysanayaa marka aan ku controlayo. State yaro waxaa sameysanayaa, ii sheeg, use effectiga naga tirtir. Okay, waxaan sameysanayaa haddii aan isdhaho marka counterkan baan kasoo qaba. Haddii aan isdhaho counterkan waxa u baastaa buttonka, u baas buttonka aan dhaho, haddana inputka uga baahanahay, inputkana waxaan uga baahanahay loginka, loginkana footerka uga baahanahay. Maanta dhan routerkaas waa inaan baas baaso, waa inaan prop baaso. Haddii ay applicationkaagu oo 50 component ama 60 component yimaadaan, maanta dhan data ma baasi kadhib oo maanta dhan data kan u baas, kan u baas, kan u baas, waqti bay qaadanaysaa. Marka ma jiraa wax noo fududeynaya annagoo aanan maanta dhan data sii baasbaasin, hab aan isticmaali karno? Yes, waa jiraa. Maxaa wey? Waa hookan. Hookan maxaa ka bilaabaysaa? Kow, waxaa ka bilaabaysaa const. Waxaan leenahay, waxaan dhahaynaa marka global context. Waxaan dhahaynaa create context. Function kana samaysanaysa waa maxay? Waa global context. Global context. Maxaa sameyntaa marka? Global context. Okay, ninkana imaanaysaa marka global context kana imaanaysaa. Waxaan imaanaynaa dhiftan meesha ka sareysa. Waxaan leenahay marka global context, waxaan leenahay dot provider. Providerkan waa maxay micnaha? Maxaan leenahay marka global context dot provider. Providerka waa maxay macnaha? Datadan intaan ku jira, componentadan meeshaan ku jirta, waxaan macnaha bay hoos imaanayaan. Kadib waxaan leenahay value-ga qaadanaysid waa maxay? Counter. Value-gan wax walba u dhiiban kadhaya. Value waa maxay? Counter. Hadda marka waxa inoo fudud inaan applicationkeena componentyadan headerka sida footerka kulli oo meeshan inoo yaal, wajida headerka, footerka, wixii in ay isticmaali karaan counterkan. Sidee ku isticmaali karaan baa isweydiinaya, sooma? Aniga oon wax prop u baasin maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa footerka. Fiiri, footerka ma tegay? Waxaanu soo bandhigayaa, waa iska xirayaa. Footerkaan tegayaa, waxaan leeyahay const, waxaan dhahayaa context. Kadib waxaan dhahayaa use context. Use context mary. Marka waxaan sameynayaa ninkaanan waxaan dhahayaa Export baan dhahayaa. Export mary waxaan tegayaa footerkayga. Use contextkan wuxuu isticmaalayaa global context aan soo samaystay, waa kan. Haddaan daawaco marka contextkayga maxaa ku jira ii fiiriya. Marka footerkan joogayaa, maxaa ku jira? Counterka 0, counterka 10. Footerkaygaan kusoo bandhigayaa. Fiiri marka counterkii waan kusoo bandhigayaa. Waa counterkaa soo samaystayaa. Waxaan kusoo bandhigayaa footerka. Fiiri marka, fiiri marka ninkaan kusoo bandhigayaa. Marka waxaan dhahayaa marka counter context dot counter. Footerkan joogaa yaa asxaabi, yaa laisku khaldin. Footerkan joogaa aniga waxaan kusoo bandhigayaa counterkii mee mujida hello footer from another component. Wax ogow, fiiriya, appkan joogaa, wax data aani ma baasin yaa ilaa hadda. Ani footerkayga waa kan, waxba uma aan baasin mujida. Wuxuuna isticmaalayaa counterkaygii. Sababtu waa maxay? Sababtu waa markaad create context isticmaalaysid, applicationkaaga wuu ka gudbayaa inaad data iyo props waxa baasbaasid. Waxa u gudbaysaa macnaha app levelka u gudbaysaa ya component levelka waa ka gudbaysaa. Applicationkaaga oo dhan baa isticmaali kara datadaada. Macnaha waa ka gudbay hadda inaad maanta dhan props iyo waxa baastid. Fall waxaan tegayaa hadda inputkan tegayaa. Ma tegey intii waxaan isticmaalayaa footerka uu isticmaalay bis. Inputkan tegayaa, intaan tegayaa, use contextkan soo import garanaya. Sidoo kale global contextkan soo import garanaya. Ya waxaan joogaa, fiiri, inputkan joogaa, yaa la isku qadiyaa. Componentigii waxaan joogaa inputka mujida. Inputkii muxuu hayaa? Inputkii use context global context mujida. Inputka mujida muxuu hayaa? Counterkii 10. Markaad rabtid application datadaada in laga isticmaalo componentiga dhan, ko waxay isticmaalaysaa create context variable, magacna waa u dhiibanaysaa create context. Marka aad rabtid inaad isticmaashidna waxay isticmaalaysaa use context. Create context waa abuuridda koowaad markaa abuuraysa applicationka datadaada. Sidoo kale markaa rabtid inaad isticmaalaysidna waxay isticmaalaysaa use context. Marka inta anaa gaysa maarajinaya asxaabay, create context waa gaysa. Marka function kaloo muhiima waa jira isna la dhaho readme-ga tag hal mar mark dhowrkan ugiis waa iga khaldan yahay, si fool xun buu iga noqday. Close and save deh. Use context waa gaysa sooma. Function kana marka inoo haray use reducer wax la dhaho. Use reducer waxaa loo isticmaala in lagu maareeyo state-yada adag oo leh oo kana aan sharaxno. Marka appka tag, appka waxa ku jira oo dhan inaga React arrow functional export appka sooma. Markaan si fiican u sharax. Okay asxaabi, sidii caadadeen ahayd marka waxaan maraynay shaqooyinkii hookska maraynay. Waxaan soo fahnay shaqadii stateka, sidoo kale hook waxaan soo fahnay use effect, sidoo kale waxaan soo fahnay hookgeeni use context. Kulli waa soo fahnay, tusaalooyin waa ka bixinay. Hadda marka waxaan maraynaa hookii la dhaho, waxaan ka shaqeynaynaa hook la dhaho use reducer, oo wuxuu yahay hook dhib badana runtii, waqtina kugu qaadan doona inaad fahantid. Okay, marka hookan use reducer muxuu yahay? Hookan reducerka waxa use reducerkan wuxuu yahay waa hookka use state oo la weyneeyey. Oo su'aal baa isweydiinaysa, sidee loo weyneeyey hookka use state soo barnay? Markaan isticmaalnay use state waxaan sameynaynay wuxuu soo celinayay hookkaas stateka iyo functionka wax looga bedelayay. Kasoo qaad shaqo badan baa u baahatay. Sidoo kale marka hadda use marka kasoo qaad la isticmaalayo e-commerce, maxaa la sameynayaa? Add to cart user ku sameynayaa. Sidoo kale wuxuu sameynayaa delete buu sameynayaa. Sidoo kale wuxuu sameynayaa update quantity, soo ma? Marka shaqadaas use state ma qaban karo, waa shaqo badan, soo ma? Waxa inoo qaban kara marka shaqadaas ninkan la use reducer. Marka kow, marka use reducer isticmaalaysid, marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad ka fikirtid initial state-kaaga, macnaha datada aa maareynaysid. Aniga hadda waxaan maareynayaa counterkaygu waa 0.
Use reducerka marka wuxuu qaataa function la dhaho reducer. Functionkan reducerka wuxuu soo celiyaa stateka iyo actionka. Stateka waa maxay? Waa datadan meesha ku taal. Actionkan waa maxay? Waa shaqadii. Okay, switch baa dhehaysaa marka. Switchkan waxa waaye, waa taqaanaa, waa wixii f la mid tahay. Waxaan leenahay action dot type. Ninkan macnaha wuxuu soo sheeganayaa shaqada aa u qabanayno. Hadduu ninkan marka uuna soo dhaho gracekiisa, hadduuna soo increment oo waxa weeye countigan wax ku dar, maxaan soo celinaynaa? Counterkan tegaynaa, state waxaan tegaynaa qaybta counterka ya initial state kusoo sheeganay. Waxaan leenahay stateka counterka kugu jira waxaa ku dartaa hal xariif. Ninkii haddana wuxuu soo yidhi waxaan rabaa shaqo kale, waxaan rabaa decrement, inaan countiga wax ka yareeyo. Maxaan sameynaynaa marka? Counterkan tegaynaa, state counter kugu jira minus hal baan leenahay, waxaa ka jirtaa hal, haddii kalena error u soo celi. Intaa markaa soo samaysatid, halkana imaanaysaa functionka, waxaa sameynaysaa use reducerka. Inaa import tirahdid waaya, labadan waa inaa import soo tirahdid, export ila waxaan ka isticmaalaynaa import waa inaa soo tirahdid. Functionka imaanaya use reducerka labu qaataa. Marka wuxuu qaataa reducerka soo samaysanay oo functionkiya, sidoo kale wuxuu qaataa initial stateka oo stateka macnaha waxa match gareynaysa. Use reducerka muxuu qaataa? Waa functionka reducerka oo shaqada kuu qaban lahaa. Sidoo kale wuxuu qaataa state waxa maaranaysa, waa shaqadii iyo stateka waxa maaranaysa. Wuxuuna soo celiyaa marka, wuxuu soo celiyaa marka ninkan wuxuu soo celiyaa labuu soo celiyaa, isna wuxuu soo celiyaa stateka, soo celiyaa labadan. Marka isna console.log waxaan leenahay waxaa noo soo daabacda stateka. Appkaan tegaynaa, statekeena maxaa ku jira? Counterka zero mujida, counterka zero. Inta imaanaynaa marka, halkaan imaanaynaa, waxaan kusoo bandhigaynaa laba button. Marka waxaan soo bandhigaynaa laba button. Buttonka koowaad waxaan dhahaynaa halka waxay noo yaal h1 waxaan kusoo bandhigaynaa stateka counterka noogu jira waa maxay? Waa zero mujida, waa zero state counterka noogu jira. Buttonkan marka waxaan ku sameynaa increment. Mar walba oo user oo buttonkan taabto, counterka waxbaan ku daraynaa. Marka see u isticmaalayna? Waxaan dhahaynaa on click marka lagu siiyo dispatch baan wacnaa. Dispatch waa maxay? Waa shaqadii, macnaha shaqadii noo qabanaysa statekan. Marka statekan waa statekeena meeshan inoogu jira waayaa counterka aan soo samaysanay, isku khaldina. Dispatchkana waa shaqadii functionka noo qaban lahaa. Waa sidii kale set name iyo haddaa aysan u lahayn waay oo weyn. Dispatch baa dhaysaa. Dispatch markaad tirahdo, functionkan typeka u sheegaysaa shaqada uu qofka noo qabanayo. Typekiisuna waa maxay? Waa increment. Annagaa xagga kusoo samaysanaya. Maxaana repeat haddii uu ninku soo dhaho increment, maxaa samaysa? Return waxay soo celisaa counterka waxaa ku dartaa hal. Annagaa hore usoo niriya. Keliya ninkan wuxuu noo sheegayaa shaqada u qabanayno. Aan fiirina marka haddii uu userka uuna dhaho, marka haddii uuna dhaho increment, maxaan sameynaa? Counterka waxaan ku daraynaa datan ku daraynaa. Haddii uuna dhaho decrement, maxaan sameynaynaa? Waa dhimaynaa mujida. Marka shaqada uu reducerka qabto waxa weeye waa use statekii oo weyn lasii weyneeyo, macnaha logickiisa. Marka use reducerka laba wax buu qaataa. Wuxuu qaataa function reducerka shaqada kuu qaban lahaa iyo initial state datada aa maaranaysid. Labadaa waa inaad haysid. Marka hore waa inaad haysid shaqada aad qaban lahayd, waxa aad shaqada ka qabanaysid. Ani shaqadan qabanayo waa maxay? Intaa kusoo sheegtaya shaqadeeda waxa waaye ani waxaa ii maamulaysa counterka, marna hal ku daraya, marna waa ka dhimanaya. Okay, shaqadan qaban lahaa waa helay suma logic. Marka use reducer isticmaalaysa, waa ina maskaxdaada horta taqaan aniga maxaan qabanaya. Xataa hadda markaa labisanaysid dee bilaa micnaa uma labisatid, meel ba u socotaa sooma? Isla marka maskaxdu waxay haysaa meesha aadi leed, qorshaha u socoto. Okay, reducer markaa isticmaalaysid waa ina maskaxdaada ku jiro shaqada qabanaysid. Okay, aniga waxaan qabanayaa counterkaasaan, waxaan rabaa inuu userku hal ku daro, marna ka jiro. Okay, maxaan soo samaystaa aniga? Initial state-kayga waa haystaa. Okay, waa helay soo maha? Meeshaan u socday hadda, meeshaan u socday waa helay. Waxaan buu u socdaa suuqa ka soo qaad. Maxaan sameynayaa marka? Inaan socdo soo maaha oo aan suuqii aado? Okay, functionkanna waa functionka ii qabanaya inuu suuqa aado. Maxaan sameeyey? Function reducer aan samaystay. Wuxuu qaatay stateka marka aan ku suganahay, xaaladda aan ku suganahay. Xaaladdeedu waa maxay? Waxaan rabaa inaan suuqa aado. Shaqada aan qabanayana waa maxay? Waa socod. Socodku waa shaqo, qofku wuu soconaya soo maa? Xubnihiisu ka shaqaysanaya. Marka functionka wuxuu qaadanayaa stateka marka meesha yaal iyo wuxuu qaadanayaa actionka. Stateku waa maxay? Stateku waa xaaladda marka uu ku sugan yahay qofka yaa. Waa stateka xaaladda marka aad ku sugan tahay waa maxay? Xaaladda marka ku sugan tahay waxa way suuqa u socotaa. Actionkan waa maxay? Waa shaqada aad qabanaysid. Maxaan idhi marka? Waxaan idhi userku Action dot type shaqadan u qaban haddii tahay increment, waxaad kasoo qaadaa inaad socotid. Haddaad soconaysid, user kugu socday kasoo qaad, waaba socotayba, suuqa socosoma. Mar walba aad socotid, maxaa weeye? Waxaad soo yareynaysaa masaafadii meesha u socotay. Waxaan idhi marka mar walba oo ninkan uu socdo, counterka waxaa ku dartaa hal. Okay, mar walba oo ninkan uu soo laabtana waxaa ka dhintaa hal. Hadda kasoo qaad kala bar suuqa u socotay, waxbaa iska dhimay, waxbaa ilowday, waa soo laabatay. Maxaa weeye? Masaafadii aa hore u jartay waa soo yaraysay. Marka realitygu saaxiiba intaas maba haynba example noocaas, hadda uu igu soo dhacayba. Marka mar walba oo userku uu socdo, wuxuu soo gaabinayaa meesha uu socday. Counterkan waxaan ku daraynaa hal. Mar walba uu dib usoo laabtana, counterka waxaan ka dhimaynaa hal. Functionkani baa imaanaa. User reducerka muxuu qaataa? Reducerka shaqadan soo qabanay, initial state wuxuu noo soconaya xaaladda markaa jidha, iyo dispatch. Maxaan sameynaa marka? Dispatch waa shaqadii functionka noo qaban lahaa, ama inaan wax ku darno, inaan wax ka dhinno, ama stateka inaan wax ka yaran, stateka wax ku darno. Kadib waxaan soo daawanay meeshan ani increment iyo decrement labadii waa iga hisaanba. Okay saaxiibayaal, intaa ka badan anaaba xiqaybo, wax intaa ka badan maayo. Insha Allah example weyn baa sameynaya hadda. Marka wixii ka dambeeya xiisada kadib waxaa sameynaynaa, waxaa isku daraynaa marka use contextkii aan isticmaalayna iyo functionkan isku qabanaynaa, application weyn baan ka sameynaynaa. Marka saas waxaan rajey horta basic inaa fahanteen baan rajeynaya. Insha Allah wixii ka dambeeya project weyn baan dhisaynaa.